Aabahayna uu jooga saasuu kaaga siinaya.
Ma aabaheed bay u nuugi jirtay? Ma aabaheed bay habeen maalin u tegi jirtay? Ma odaygaa ku qaldamay? Ma ka aabaheed bay la salaaxi jirtay? Ma ka odayga jeceshahay aabaheed? Ma iyadaa waxaan jecel inaa laga siiyo waxaana kaga kene. Adigu gobsanay ka aabbaha ma aragtay? Miyaa lagu qaba adigu? Adigu ka aabbaha ma aragtay? Odayga ku dhalay miyaa aragtay aabbaha marna? Ma qaawustay?
Ani horta aabahay maamuus iyo sharaf uu leeyahay. Aabahay waxa aabahay kama hadli karo, mana ka hadlayo.
Dee maya,
Ma fahanti? Layma barin tarbiyadda aniga.
aabbaha ma aragtay adigu?
Iyadaanay u xunta, qofna waxba kuma yeelayso. Laakiin diraceedan iyo googaradeedan sababta looga faalloonayo gabadhan maxay tahay? Ummadan gaajadu hayso ee gaajoonaya gabadhan diraceeda intaasaa la siinaya. Waar adeer, $10,000 diracabay hadday doonto xidhanaysaa. Qadan qaranna wax ay maxay hayday cid ka qaadatay male. Afkeeda ku joogtaa adduunka, waxaan ku idhi adinkeedii ku joogtaa. Qof guri kama bixiyo kiradii, qof lacag ma siiyo. Sabab diraceeda loo jiitaa waa edabdaraan odhan karaa anigu niyow. Gabadhan Fadxiyo Cabsiyana iyadaa soo raadsatay oo shooladeeda soo kalaanu iibin. Weligeed bay qadan qaran labisanaysay oo waxaan kugu yidhi dadka ka horreysay ay arooskay doonto tegaysay xafladeeda iyadoo saa u labisanoo saa u dhalaalayso, dahab meel walba ku xiran baan weligayaba arkayn intaan miidiyaha fadhiyay. Marka waxa weeyaan niyo sida caadiga ah hala kala dhammaado, hablahana edeb darro yaan loola imanin. Ragga halkan ka caytamayana inta qadan qaran caayana waxaan leenahay hablihiin iyo guryihiina waxaad kusoo aragteen baad ayaad ka sheekaynaysaa weeyaan. Qadan qaran ha laga dhammaado. Waa gabadh sodoha, waxaan kugu yidhi gabadh caruur habar awaloo Sacad Muuse ale weeyaan. Waxaan ku yidhi gabadh qabiil ka dhalatay weeyaan, reer Daarood Ismaaciil la yidhaah bay ubad cadcad u haysaa, ku jecelo halkay tagtaba madaxa saarta. Waa gabadh laandheera ah. Sida caadigaa qadan qaran ha laga fogaada inaad hadday sheekadu qabiil qabiil tagtana dee dadkay ka dhalatay waa la yaqaana, qofna loo sheegi maayo. Iyadu waxay afkeeda ka odhanaysa taa kaleba waa ti hoos bay ka farxiyo Cabsiyo qur-aan ku hadlaysa. Halkeed ku aragteen idinku? Ma qur-aan bay ka hadashaa Farxiyo Cabsiyo? Hoos bay ka sheekaysaa ilaa 90 kaba iyadoo aniga ayeyday leeg. Waxaad garateen maaha. Qadan qaranna hadday edab darnaatay, anagu kuwa iyaga edab darrada kumaba raacna bay af Soomaali xun tahay. Dee iyaday gubaysaa inaad waananu sheegaynaa wixii qaladkeeda. Hadday naga qaadatana falilaahi xamdi, haddii qaadan weydana dee aabtullaahi waa saxan. Soo waxaad garateen maaha. Laakiin ha laga fogaado in hablaha si labjaba loo caayo. Wallahi aniga iga hadlaya inaanan weligay inaan caayin, iskaba daaban nin boqollo aba halkan intuu soo fadhiistay inaan googaradeeda ku maran. Waay, maxaa hablaha raggu miyaanay xishoonay? Raggan waa maxay dumarka hoostoodu ka sheekaynaya? Miyaanay hooya dhalin waxan? Miyaanay waxaan ku idhi hablala dhalan? Miyaanay dad bini aadana ahayn? Yacnihii sababta ay u caayayaan gabadhan oo marwo oo nin qabo meel degan oo dad oo dad ka soo jeeda oo ummad u dhaxday, waase hablaha xankooda berigii hore lama kala mari jirin, malaalangaroonayaashaa dadkii kusoo batay. Ka waxaan leeyahay anuu Farxiyo Cabsiyana qaanaa, qur-aan ma akrido, waxaan ku dad ma xadiisto. Anigu anigoon sharafteeda waxba ka sheegin oon ku xadgudbahayn, iyaduna waxay ka hadasho waanu naqaanaa. Qaran qaranna iyadaa shooladeeda soo kulashay. Qadan qaran halkaa umay fadhiisan. Farxiyo Cabsiye may ataagin, iyadaa ataaga ku horreysay. Qofkii qabiil kusoo raacayo soo raac. Annaguna reer Garxajisaabaanay. Gabadhan gabadh laandheera ah weeyaan, dadkay ka dhalatay waa la yaqaan, waa gabadh Sacad Yoonis. Annaga oo Habar Yoonisa ayaa halkaa u fadhina qadan qaran haddii xaggeeda shooladeeda lasoo naag iyo naag markay ta iyadiyo Farxiyo Cabsiyaan bay u dhaxday. Saddex dowladood bay waxaan kuula u dhaxaysaa qadan qaran. Runta marka laysu sheego, reer Habar Awal la yidhaah bay ubad u haysaa, Daarood Ismaaciil baa qaba oo reer ballaadhana, Habar Yoonisi oo Garxajisana way ka dhalatay inaadeen. Ninkii halkaa soo fuulay qadan qaran caydiisa halkaa usoo fuula, annagu habla caayi mayno dadka siilkiiyo fitada ku aashayow. Waxaan leenahay qadan qaran sida caadiga annaga inaad inaadeeradeeda garabkeeda taagan, runta halkeeda loogu taga, lagamana gabado, lagamana leexleexo. Marka qofkii ooyi kare barooran kara wuu barooran karaa. Diracay gaadhiyo kabahay xidhatana cid gaadhayso xidhanaysaa ma jirto. Wabilaahi tawfiiq in adeerina kaasho aadna waad umahadsanta.
Adkaati oo fogaa.
Anna waa ka dhex tuuraya halkaas. Labada gabdhood waa laba gabdhood oo ilmaadeera, waa laba gabdhood oo waxa weeyaan ismaagay. Inkastay Farxiya Cabsiye gardarrada lahayd oo gabadha iyadu diriceeda iyo howlaheeda gashay. Wuxuu yidhi gaalka dil buyi gartiisana walaalka martana ka bixi, markhaatigana ku fur. Farxiye Cabsiye gabadha diriceeda hadduu kun ahaa iyo hadduu laba iyadaa faaqidoo aaday kow. Laakiin mid baan qadan qaran ku diiday. Midaan ku diiday waxa weeyaan intay soo fadhiisatay naagtii in adeerteed iskabay celin, waxmay odhan islaanta ina Cali Dayuur ee waxa weeyaan Dhulbahante Ee Naalaye Axmed ee Cali Naalaye ee bihi darayse eedaday ahayd bayba ku dul fadhiisatayba. Hooyadaadii dhilada ahayd ina Cali Dayuuro weligeedba aan meel xun fadhiisan. Cabsiyaa guursaday ku dulgabowday. Hadday ka tegi lahayd xitaa cilmaanu qabneen. Waxa weeyaan bay halkaa ku tufta. Waxaa leeyahay dumaash oo dumaash. Dee marka qof caasa in adeer tacay dagaalka hana soo gelin ilaa xalay dhiigaa igu kaxsanay, codkaygu waa bedelan yahay, habeen baa igu xidhan. Halka waxaan uga sheeg qadanqaranay dumaashi, islaanta dumaashidaaya weyn ee mar ayadaaya maxaa kuu geeya Farxiya Cabsiiye? Maad ka ballaadhisi macay baad u weyday Farxiya Cabsiiye aad ku caydid maryaha yaryar xunxunay ku dheganiyo khamaarka xuna huwatayo maad ku sheegtid. Maxaa islaanta aayadaaya dumaashidaaya kuu geeyey? Annaga laftooda dagaalku ilaa xalay budheer baanu soo sidanay, dhagaxan baanu urursanaynay. Aniga timaha lay dabay laba jeer bay ka furfurmeen. Dagaalki xalayna qadanqaranay. Dumash waanu ku jecel lahay, abaal waanu ku haynaa. Gabadhi Fiime si qurux badan baad usoo dhaweysay, waad oyday, waadna jeceshahay, annana waanu ku jecelahay. Ka fogow sidaanta ayada eena Cali Dayuur ha caayin. Timihii saddex jeeraan dabtay waa furfuro. Midna waxaan xasuustayna carruurtaada eedow ahaa mar gabadh wanaagsan oo Hargeysa markaanu tagno na soo dhaweynayso oo balaqad leh baa tahay, si qurux badan u labisata, lacag haysata, ilaaliso. Markay qof caayayso dee bal hooyadiiyo ka leexato, ila islaantu waa dhulbahantee. Marka anaga dagaalka hana soo gelinina, labada gabdhoodna dhex ka noqda oo gabdhiina halkaas caayo. Reer Shaxisixaaqow dee ka cayda iska daayo, gabdhaha dhex galo oo luuqa ugu dhameeyo. Laba gabdhood oo ilmaadeen ama waa laba gabdhood oo caanay ka dhex bax, hooyooyinkana ha laga fogaado. Gabadhaas gabadhaa diriceeda waa ku mashquushay. Waxaan u sheegayaa Farxiye Cabsiyaay, habar yar, gabadhan waa gabadh madaxtooye ah, waa gabadh habaryoonisoo Garxajisa. Kursigii ay 24-ka sano ku dul wareegayeen baa Ilaahay gacanta u geliyey. Ilaahay bangigii buu gacanta u geliyey. Shan diric oo 5,000 ay xidhanaysaa. Sug, adaa ka faa'iidaysan waaye. Markuu Siilaanyo fadhiyey xidhan waaye diric 2,000 oo marna wadankii tegi waaye. Waqtigaaga sug, habar yar, gabadha ha ka hinaasin. Waxaan u sheegayaa markaa daqiiqada yar baa igu xidhane. Farxiyo Cabsiyay, kursigaaga meertadaada habar yar inaabti sug. Markaas haddii Ilaahay gacanta haddaad Habar Jeclay madaxtooyada idinku soo celiyo, diric 4,000 aadna tolo, waqtigaaga sug. Laakiin gabadha hadda Ilaahay waxay 25-ka sane Garxaj isu wareegayeen iyo Habar Yoonis Ilaahay maanta siiyey. Inaad bangigii bay heshay, madaxtooyada bangiga baa Ilaahay u jabiyey, adeerkeedaa meesha u fadhiistay. Kaba 2,000 ay xidhanaysaa, unsub 1500-na way shidanaysaa. Hey, waxay raadinaysay bay hesha. Adiguna markaaga sug. Qadanna waxaan leeyahay, Ilaahay hadduu bangigii gacanta kuu geliyey, islaanta ayadaa ha caayin. Haddee Farxiyo Cabsiye iska celi oo
Cabsiye, laakiin anu waxaan aaminsanahay dadka hadda Farxiye Cabsiye u sacabtumayo ilmaadeeraya berrit hore markay qof kale fuusho reer Sheekh Isxaaqa ee Farxiye Cabsiye hadba ka dhiiranay reer Sheekh Isxaaqi Farxiye Cabsiye iska laadlaadisa. Qofka fariidka ee dhiiran ee codkarka bay halkaas qabataa ee tidhahdaa anana waa sidan, waa sidan, indhaha caalamka kusoo shida si bilada loo siiyo la yidhaahdo Allah waa runtay ka hadashaa, Allah waa cadaalad. Waxaasay waxay nagu dul raadinaysaa baan umalaynaya title. Marka waxaan aaminsanahay qofka Fadxiye Cabsiye hadda u hadlaya bal backgroundka Fadxiye Cabsiye ha baaro oo dib ha u baaro Fadxiye Cabsiye. Waayo Qadan Qaran ma odhanayo, Qadan Qaran way dee qur-aan bay noo akhrinaysaa, laakiin Qadan Qaran maysan doonan, may raadsan, may caayin. Islaanta yare diraca 2000 hiidka ku gaadhay, habar yar, marna habar yar baad ii tahay aniga, marna in adeertay baa tahay. Waxaan aaminsanahay anigu 100% Fadxiye Cabsiye inay qaldanta. Qof alle iyo qofka istiraahda waa reer Sheekh Isxaaqoo waa u laandheeraysan yahayna bartaaniyow. Anigu waan u fiirsaday, u fiirsaday, idinkuna bal la fiirsada. Dadka hadda qabiilka ugu soo kacay baan jeedaa. Bal Fadxiye Cabsiye fiidiyoyada inta ugu badan reer Sheekh Isxaaq bay kasoo samaysaa, ay ku title kaga raadsataa. Qadanqarana dee waa naagta halkaa joogto, afka laba taa ka leeyahay, bris miisi mayso, way iskaga celinaysaa, waa loo sii daynaya, waa laisku ballaminaya labadooda. 5 daqiiqa ina Kaariyo qolkaaga soo saaro, 5 daqiiqa iyo 5 daqiiqa u qabo, amba qolka waxaa la geynayaa magaciisa Daahir Calasow. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dad badan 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 baa soo baxa oo ka soo baxa luuq.
Inadeer magaceedii waa laba tiim. Soomaali oo dhan baa ka hadlaysa.
Wax qabiil la yidhaahdaa ma jirto. Dad waxay ka soo horjeedaan ciidan bay ka soo horjeedaan iyo hooyooyinkan la caayayo. Dad waxay ka soo horjeedaan ileen gabadhan Qadan Qaran ganacsato may ahayne, business le may ahayne, maxay hayto, China alaabta ugama timaadee. Qadan Qaran iyada afkeeda isku qarxiso, waxay tahay adeerkay baa ii gaday, adeerkay baa guriga ii kireeyey Jigjiga aan deganahay, adeerkay baa lacagta iga bixiyey, gaadhi 200,000 buu ii gaday. Hadda ma fahantay? Dirac 500 oo maxay haytay uusigaygu waa shan.
Dee akhlaaq xumo oo qofku inuu wax walba halkan lasoo istaago maaha. Annagaa dee runta sheegayna, sababtay tahay qofku hadduu runta ka gambado oo dee waxba wax jira maaha. Marka kelmadan ay inantu tiri waa kelmad yani qof dee weyn oo damiir iyo caqli iyo diinli wuxuu ku hadlo maaha. Horta marka runta la sheegayna dee runta halkeeda loogu tago. Haddaba diraceedan iyo googoladan iyo waxan ay imika baan sheegaya.
Way.
Iyada gaar u tahay oo qofku hadduu isagu akhlaaqdiisa ilaashin waayo dee qofna uma ilaalin karo. Aabaheed inay meesha keensan maaha. Laakiin midkaan kuu sheegaya inaad dadkan diraceeda iyo ka hadlaaya macaal habartan Farxiyo Cabsiye ee qoyanta ka hadli jirtay berigii hore, raggiyo naagaha isku jirta, anu gabadha iyada hoos isagu ka sheekaysan anu garanaya oo media iyadaana afka la soo gasho hadda Qadan Qaran iyadaa Ka soo hadasha.
Ukaadi. Leyley, mudgal Leyley, ma maqlaysaa Leyley?
Walaal, mid baan gelayaa ee dee waxa weeye anigu waxaan arkaa gabadh in meesha lagu rifayo keligeed. Ii dhiib anigana dee gabadha waa ka soo horreeyey.
Way, waa ku siinaya adiga already. Dadka u qaybi, adaa ugu dambeeya. Dadka u qaybi imka, dadka u qaybi adigu imka, dadka adigu u qaybi.
Maxaa khaldan wixii
Adigu u qaybi, adigu ugu dambeey, adigu ugu dambeey.
Hay.
Adigu ugu dambeey, dadka u qaybi.
Waxa weeyaan marka aniyow anigu waxaan leeyahay dee horta qofku inuu qof weyn markuu yahay akhlaaqdiisa ilaashado isagay u fiican tahay, inuu dhaqankiisa ilaashado isagay u fiican tahay.
Karmaan soo qabtay, ukaadi, haba soo qabso.
Dadkana waa dad miidiyaha joogo oo dee waxay rabaan bay iskaga hadlaan. Habartan Farxiyo Cabsiyaba waxay rabtay ku hadashaa. Midda kale gabadh.